Madaxweynaha Galmudug State Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa isagana ku guulaystay ugu dambayntii in labada beelood ee walaalaha la isku diray, Mareexaan oo ka tirsan beesha Sade Daarood iyo Surre oo ka tirsan beesha Direed oo ku dagaalamay gobolka Galguduud ee Galmudug State, kuwaasoo deris ah, in ka badan 120 nafoodna iska dilay. Ugu dambayntii waxa uu Kaariye Qoorqoor uu ku guulaystay in Surre iyo Mareexaan uu isugu keeno magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug State, waxaana la arkayey Surre iyo Mareexaan oo dhoolla caddaynaya, islamarkaasna uu dhex fadhiyo madaxweynaha Galmudug State Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo sida xaqiiqada ah hoggaansami iyo daacadnimo iyo dowladnimo lagu yaqaan, walow dadka Soomaaliyeed ay dhaliil badan u hayaan beesha Habargidir uu ka dhashay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo lagu eedeeyo beesha Habargidir inaysan ogolayn dowladnimo, nidaam iyo kala dambayn iyo cadaalad toona, balse laakiin Kaariye Qoorqoor uu ka duwan yahay sidaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ustaad Aadan, waa ku salaamay adigii inta ummad islaan idaacadda ku xiran. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyo dhalinyarada kula socota kulligiinba waa ina salaamay. Salaan kadib waxaan salaamayaa Madaxweyne Cabdicasiis iyo heer Myland. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay waxaa idinka baryay gacanta koreysa inuu Ilaahay idinku daro. Bisha Carafada ciidan ku jirnaa. Dad ma dulminaysiin, dad ma dhibaatoonaysiin, duulaanaa niila ku yahay. Ilaahay subxaana qaadirka ahaa ina badbaadiyo. Ummad islaanaad tihiin, waxayna ku maqana Ilaahay subxaana qaadirka ahay ayaa ka jaaseynayo. Salaan kadib, Madaxweyne Cabdicasiis waxaan leeyahay dagaalaa kugu socdo, weeraraa kugu socdo, gacanta koreysa Allah kugu daro. Waxaa yeelaysaa ciidan dagaalkan iyo waxaan la sheegayo, waxaad yeelaysaa Baraawe ciidamada Itoobiyaanka joogaan waa inaad geysaa. Ciidamada Itoobiyaanka joogaan waa in Baraawena aad geysaa. Tan dowlad ma ahin, tan dowlad ma ahin. Wuxuu ka yimid hadda magaciisii Jabuuti uu ka yimid. Tugsiga waa soo dhameeyey ilaa Turkiga iyo Africa. Jabuuti uu ka yimid, kaartadiyaa loo soo dejiyey. Waa ujeedaa Macalin Aadan wuxuu sheegayo in gobolkii loo tashanayo, laakiin Ilaahay yaa ka weyn, waxay qaadi karaanaaba iska yarbo. Dadaal, dadaal, ciidamadaada, ciidamada Etoobiya ool Baraawe dhifaysa laga galo. Isdifaaca, isdifaaca. Ilaahay gacanta koreysaa ina ku daro, gacanta koreysa Allah ina ku daro. Gacanta koreyso Ilaahay ina ku daro. Waayo dulmi kuma socotid, dad ma dulmanoosid, gobolkaagaa joogtaa. Wayle adiga oo kuu soo abaarayaa, wuxuu kuu soo abaarayaa dadkaaga oo jilacsan ayaa la shaqaysanayo. Maanta kiyaa hadlaaya Cabdiqaadirki, lacagta canshuurta laga qaada dadka tii yaayada gadaysa, tii bijiyaha gadaysa aa xaflad lagu dhigaa. Koobiga Jabuuti iyo Hargeysa oo xaflad lee la qabanayo oo dadka waxba loo qabanaynin ayuu ka hadlaaya. Haa, Cabdiqaadirki TikTok waa fahamtano. Dadka xataa dhahay kuwa YouTube-ka ka hadlo, khayru mootakum, anaga ma dhimanayno, habaarna laku kari waaye, habaar ha igu daalin, habaarna laku kari waaye aan leeyahay. Asagana waxaa loo dabaaldegaayay in lagu soo duulo heer Myland, laakiin xaq Ilaahay subxaana qaadirkeea weli waxba ma ka halaabayaan, insha Allahu biidni Illaahi kariim. Maraykanka iyo gaalada iyo kullina u sheego in duulaan lagugu yahay oo siiya dheh hub, waxay siiya dheh. Inaa hadda soo gashay sidaad Aadanaan ka maqlnay ood joogta Nairobi. Ilaahay ha ku ammaansado. Saa xiriirka ugu jartana ugu jar ninkaas, ha u tegin ninkaas cadowga ina kusoo duulaanka ina ku ah. Madaxweynenima ha u ixtiraamin, kuma naqaanee, na dhaaf dheh, na dhaaf dheh. Doorashadaadana qabso, doorashadaada qabso. Markaa qabsanaysidna magaalada dhan soona miinaata ka dhig ciidamadaada.
Iyo kii kale muxuu ahaay iyo Etoobiya kulli isku wareeji. Shariif Sakiin waxaa laga dhiga la dhahayo maxay ahayd, aa la ilaalinayaa. Shariif Sakiin waa cabsaye ninkii la dilaaye, Maxamed wadaadkii la dilaayo ciidamada ahaay oo lagu dilaayo Bardaale, dadkii ka dambeeya ahaay. Staafka waxa saas loo siiyey oo loo ilaalinayo, cabsiyaa gashay. Waa fahamtano in magaalada Muqdisho dhexdeeda lagu dilo, cabsiyaa gashay, saasaa loo ilaalinayaa. Dadkii ka dambeeya u ahaay, dadkii ka dambeeya u ahaay Shariif Sakiin. Mashaakilka iyo dhibaatada uu la wareegayo gurigiisii walaadiisii asaga Ilaahay ha ku celiyo, hoostiisa Allah ka siiyo. Ummad islaan oo gobolkooda degan ayay dowlaan ku yihiine, yaa kuwa ka dhashtay iyo kuwaan ka dhalanba hoostooda Allah ka siiyo biidnillaahi kariim. Waa haysataa Xasan Garguurto, hadda waa ka tegooyaan kuwii Afrikaanta, ha ka tagaano. Xaasid meel ma gaaraayo, xaasid meel ma gaaraayo. Maxaa uu ku aragya Myland? Muxuu ku aragya Myland oo u daba socoyaa? Markaasaa madaxweyne ah, saayaca daayaca ah, saayacaas daayaca ah ma ah ee ummaddii ou u sheeganayo madaxtinimada markasta ku duulaayo. Markaas madaxweyne ma ahine. Mudaaharaad cirka iyo dhulkana shacabka heer Myland ha qabsadaan oo ha dhahaano ninkaas duulaanow nagu yahay, ammaan hana siiyo, mana naqaano annagee. Gobolkiinana adinkaa iska leh, xurna waa u tihiin. Shariif Sakiin iyo kuwa kalena Ilaahay cirka iyo dhulka ha la jaro, owlaadoodii ayagaba masiibo ummadda islaamka aan qabin Allah u keeno. Mylanaa lagu duulaa wallaahi. Marka ay tiri waa xanuunsanaay, hurdadiiyaan ka kacay, haf haf hayra wallahi. Maxaa loogu duulayaa? Maxaa laga rabaa? 34 sano duulaanle maa lagu jirayaa in dad la dhibaateeyo? Maxaa loo dhibaateynayaa? Maxaa laga rabaa? Gobolkooday joogaan, dowladdan federaal waaye, federaalkaasay ka mid yihiin. Ma diideen? Mac salaamo. Xasan xaab xaabsaday, Xasan baaq baaqleeye. Insha Allahu biidni Illaahi kariim, adna waxaad noqonaysaa taxad, ayagana gacanta koreysay noqonayaan, adigana hoos waa jabaysaa. Meel kasta waa ku jabtay, meel kasta ceeb, meel kasta sharaf. Tuugsi waa soo noogtay, dhac waa daasheen, boob wax kasto. Haddana waxaa u soo taagan tahay ummadda inaad dhibaatayso. Hadduu ku soo yiri madaxweynahaagii, dee dadkaanu madaxweynenimo kuuma ixtiraafsano, madaxweynahooda waa Cabdicasiis. Miyaad qasbaysaa dadka? Xasan xaab xaabsadow, baaqbaaqeeye, ciidamada aad sheegaysid iyo waxa aad sheegaysidna waxna ma qaadayaan. Ciidamada oo Raxanweyn ka tirsan dowladda Soomaaliya, dowlad meeshaan ma taalee, mooryaanaa haysata, waa ujeediini. Dadkiina yaan idinku jibinine, goboladiina imaada ee dalkiina difaacda. Waa ujeediin, sarkuusti waa la jijibiyey in la dhahooyo. Yaa nimankan dowlad raadis maahana, dhul raadis waaye. Yaanii la dhicin, yaanii la boobin. Dhalinyarada ku jirta ciidamada heer Myland, goboladiina difaacda. Ninaan wax inii tareynin yoo una ku shaqaysanin. Waa ujeedaa xildhibaanadii yaa la ugaarsanoyaa, dhibaatada meesha ka socoto yaa. Laakiin xildhibaanada ayagaa keensadeen, waa istaahilaan. Haddii la qaramsadana waa istaahilaan, iyagaa gacantooda ku keensadeen. Xasan iyagaa gacantooda ku keensadeen. Laakiin ummaddan islaamka uu ku duulaayo, xaq Ilaahay subxaana qaadirkaa uu weli ah, waxba ma ka qaadayo. Gacanta koreyso, gacanta koreyso Ilaahay ina ka dhigo. Haa, gacanta koreyso Allah ina ka dhigo. Cadowga Allah ina ka qabto. Cadowga ee kane Ismaaciil Cumar Geelle yaa uu ka amar qaataaye, kasiinadii Jabuuti ayuu ka amar qaataaye, Muqdishona kasiinadii labaad waay oo Xasan u furneeday. Meesha dowlad ma jirtee, yaa iska dhiciya, iska dhiciya. Insha Allahu biidnillaahi kariim waa ka guuleysanaysiin, because meeshaanaan ducada iyo faataxada ina kaga soo aqrinaa, ducada iyo faataxada inay soo marnaa in Ilaahay gacanta koreyso inuu ku daro ood ka guuleysatiin, waana ka guuleysanaysiin biidnillaahi kariim. Ayaa hore waxaa loo codeynayaa tiri Macalin Aadan Caasimadda Soomaaliya, caasimadda Soomaaliya Baydhabo hadday noqoto, ma ahin caasimadda Baydhabo. Caasimad kale ay dowladda Soomaaliya gadanaysaa, dhulay gadanaysaa, dhulkaas dowladda Soomaaliya degayso. Dalkan federaal waaye, nin kasta gobolkiisa uu joogayaa. Maxaa jira dheh, meeshaas dowladda Soomaaliya dhul hadday ka gadato, Villa Soomaaliya laga dhisayaa, safaaradaha caddaanka ah iyo kuwa kale oo Carabta ah wixii dhisanaya iyo kuwa Afrikaanta ah, hantida Soomaaliya lagu ilaalinayaa. Hantida Soomaaliya ayaa lagu ilaalinayaa. Dowladda Soomaaliya hadday caasimad noqoto dhulay ka gadanaysaa, dhulkaas waxaa laga dhigayaa Villa Soomaaliya laga dhisayaa, xerooyinka oo lagu ilaaliyo hubka Soomaaliya, bangiga Soomaaliya, Ilaahay kuma daraadee, diyaaradaha Soomaaliya meel laga qaabilo oo lagu ilaaliyo, hawada Soomaaliya meel loo dhisaayo iidan haddii Ilaahay yiraa saasay noqonaysaa. Dad qof kastana gobolkiisa uu joogayaa, sida hadda loo maamulo aa loo maamulayaa. Meeshaas caasimadda dowladdaa degayso iyo safaaradaha iyo hantida Soomaaliya lagu ilaalinayaa. Waay mar kasta hub allaalaa hubkii iyo wax kasta la sameeyo waa dhacaan. Hadda wixii ugu dambeysay madaxweyne Farmaajo aawe, waa la dhacay. Yaa qaatay? Hiraabkooda bisaa qaatay. Intee la geeyey? Galmudug iyo waxaa la geeyey iyo Masagawaa iyo Aadan Yabaal. Waa wixii Soomaaliya ee isla laheed. Dowladnimada laga sugaayo Muqdisho taas waay. Muqdisho tan looga ordaayo taas waay. Degaan oo hore wixii u deganaay waa deganaanayaan. Hadday noqoto in dad dhul laga gatana, Hermayland dabaal ma ahayn, dadka way kala barteen. Daarood iyo Hawiye waxa waaye dhul raadis, danwadaag ka gata, danwadaagaa heera dhib ahayn. Wax dhul raadinayo markay dhulka laga gatana dhahayo unukaale, ma soconayso caqligaas. Dowladda Soomaaliya degayso caasimadda saasay ku tahay. Hantida Soomaaliya lagu ilaalinayaa. Hermaylena waxaa la rabaa dad ammaanada ku fiican inay noqdaan. Caasimadaa degayso, dowladdaa degayso. Waa aragtay dowladda timaado hadday ahayn ayaga in lagu handadaayo Muqdisho. Haddana aada sheegaysa maanta in gaariyadii xataa laga kala cararay, canshuur lagu siyaadiyey. Meesha dowlad kuma jirto, qoysaa lacag ku aruursanayso labadan sano. Sida wuxuu isleeyahay Jabuuti, haddaa qabso kartid qabso sida Jabuuti, kabacdi hadday kuu mari weysana labadan sano waxaa ka aruursan kartid ka aruurso. Waa ujeedaa ummadii oo baahan oo rafaadsan, sida Jabuuti iyo Hargeysa iyo ka jirto, xaflad lee la dhigaa, canshuurtoodaa xaflad lagu dhigaa. Xataa waxaa kaloo jirto lacagaa dibadaha loo diraa, waxaa leeyahay nagu taageera, meel isugu soo baxa. Waa sheekada Jabuuti, koobiska Jabuuti le aa Muqdisho iyo waxa ka socda Hargeyso. Ummaddan dalaala kheyr qabta Allah u bixiyo. Siyaasi fiican ma qabaan, siyaasi moryaan oo dadka dhacayo, guryo ka dhisanayo, kulligood saas waay. Macaa xildhibaanadooda, xildhibaano ka doodayo ma aragta. Yaa gabadhan Foosiyana haddii loo dadaali karo oo wax loo qaban karo, ha loo qabo, ha loo qabto. Shalay iidaa Damjadiid ka tirsaneed gobolkan heer Maylena, dhibaato kale maba ku furantama. Madaxweynahana nin iska afgaaban waayo. Muqdishona maba lagu hadli karo, asaa lafiisa u cabsanaya. Ina adeerkeedaa ag fadhiye, ina adeerkeedaa ag fadhiye, ina adeerkeedaa ag fadhiye. Marka tanfoosiya haddii wax looga qaban karo ha looga qabto. Mashaakil kale gobolkaas ma ka baxo iyo dacwo iyo dood, ayagaaba mashaakil ku furan yahay. Ilaahay ha ka badbaadiyey. Waa ujeedaa in doomanaa lagu soo golaa Baraawo aadhahoosida doonta Baraawo intayna soo gaarinbo, masiiba Allah u keeno, masiiba Allah u keeno, badda Allah kusoo furo. Intay Baraawo soo socdaan badda Ilaahay kusoo furi doonaa biidnillaahi kariim. Macal aadanow, tan Lafta Gareenna, hadda Lafta Gareen buuq yaa lagu furin. Waa ujeedaa goboladiisiyaa lagu soo duulooyaa. Nin goboladiisa lagu soo duulaayo, sheeko sheeko iyo xildhibaanadii aawa ay ka tirsaneed maxay u hadli waayeen? Maxaase Lafta Gareen keligiis maxkamad loo saaraa oon dadka kale loo saarayn? Lafta Gareen ayadaa tiisa haysataa, macal aadanow. Haa, tiisi haysato, asaa dagaal ku socdo, asaa weerar ku socdo. Waa ujeedaa Meel kasta in laga soo gelaayo, inta waa laga soo gelooyaa, inta waa laga soo gelooyaa, laakiin biidnillaahi kariim faataxada iyo 114-kaan ku xijaabnay. Taasna taasaan ka iri. Fawsiya haddii la taageeri karo sideeda kale ha lagu taageero, laakiin Lafta Gareen keliya yaa lagala soo dhexbixin dadka. Lafta Gareen nin asaga naftarkiisa dagaal ku furan yahay waaye. Gacanta koreysa Allah ku daro, gacanta koreysa Allah ku daro. Kuwa Raxanweyn ka dhashtay oo meeshaas inta tago gobolkooda raalli ku ah, ayagana in la burburiyo, Rabbiga casaawajallaha ahay aa ka qaba karo, Rabbiga casaawajallaha ahay aa ka qaba karo. Laakiin waxaa ogaanaysiin haddii la cuno Koonfur Galbeed inteed aadaysiin adinkana, yaa istiraasha le u ahaanaysiin, naagihii Hiraab le ahaanaysiin, istiraasho istiraasha le ahaanaysiin. Insha Allahu biidnillaahi kariim. Heer Mayland waxaa Ilaahay uga baryayaa gacanta koraysa in Ilaahay ku daro, cadowga Allah ka qabto, balaayada kusoo socotana intayna soo gaarinbo Ilaahay inuu biyo kusoo furo, badda badda inuu kusoo furo, taasaa Ilaahay uga baryay. Asalaamu calaykum cala Aadan, waa ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ustaad Aadan, waa ku salaamay adiga inta ummadda Islaam oo idaacadda ku jirto iyo inta kula socoto. Ciid mubaarak mar labaad, ciid mubaarak. Ciidan ciideeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqo iyo nabad dalkay dadkaba Allah nooga dhigo. Mayland oo xorowdo, Mayland oo xorowdo oo cadowga kusoo duulay Ilaahay ka qabto. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan la hadlo ummadda heer Mayland say u dhan yihiin kulligood ay meesha ku degaan, hadday tahay Digif iyo Mirifle, hadday tahay Raxan Weyn oo dhan. Khaasatan waxaan rabaa inaan la hadlo ummadda Mayland, weliba lafta oo ka dhashtay Aadan Madoobe. Waxaan la hadlayaa oon rabaa lafta oo ka dhashtay Aadan Madoobe, anoon idinkala saaraynin. Aadan Madoobe waxaa loo doortay xildhibaanka baarlamaanka Soomaaliya. Xasan Sheikh ninka ku xiga waayo. Maanta dalka waxa ka socda oo ujeedaa, goboladiisa waxa ka socda oo ujeedaa, ummadda Soomaaliyeed wixii lagu sameynayo oo ujeedaa, kama hadlaayo. Maanta ciiday ahayd, wuu soo galay. Annaga horta wax nagama qaadi karo, Ilaahay baa wax naga qaadayo. Dalka ma joogno, laakiin waxaan u hadlaynaan, u doodaynaa, aan habeen iyo maalin u qaylinaynaa dalkayna meesha uu ku socdo. Mas-uuliyaddaas yaa haysto oo la rabo inuu ka hadlo, uu ka doodo? Aadan Madoobe. Weliba Digif iyo Miriflaha lafta uu ka dhashtay ayaan la hadlayaa. Aadan Madoobe, waxa waaye dalkan mustaqbalaa ka rabtiin, inaad hogaamisiinaad rabtiin, inaad madaxweyne ka noqotiinaad rabtiin, inaad baarlamaaniista ka noqotiinaad rabtiin, inaad ra-iisul wasaare ka noqotiinaad rabtiin. Ummadda Soomaaliyeed Aadan Madoobe inuu inu ku diro oo inu ku ceebeeyo oo kursigii aad ku matalayseen ummadda Soomaaliyeed iyo gobolkiina oo ka dhigo kursi Damjadiid, aad iyo aad baan oga xumahay, aad iyo aad baan oga xumahay. Macallin Aadan, codkayga ii gudbi, codkayga ii gudbi, Ilaahay baan kugu dhaariyay, ii gudbi. Waxaan la hadlayaa waa dadka Aadan Madoobe uu ka dhashtay, weliba lafta Aadan Madoobe uu ka dhashtay. Ummaddii Soomaaliyeed iyo gobolkii aad matalayseen Aadan Madoobe muxuu u hayaa? Wuxuu u haaya male. Waa u jeediin, waa odageeni. Meeshii ummadda aad ka qaban laheedeen, aad tootoosi laheedeen, waad ka aamusan tihiin. Ummadda Islaam, ummadda Soomaaliyeedna oo Islaamka ah 34 sano ayay dhib ku jiraan. Aadan Madoobe laba mar uu soo noqday, labadii mar yaa dalka Soomaaliya karakatow ka ridooyaa. Baarlamaanka Soomaaliya waa qaadiyey, baarlamaanka Jabuuti iyo hoosgeeyey. Annagama waxaa nahay dad Soomaaliyeed oo la dhihi jiray Jamhuuriyadda Soomaaliya oo Jabuuti xoreysay, oo haddana loo bedelay Jamhuuriyadda Federaalka. Maxaa annaga Jabuuti na hoosgeeyey? Maxaa naga galay asaga? Maxaa ka galay maamul goboleed iyo shaqadiisa? Baarlamaanka kursiga labaad ee Soomaaliya ku fadhiyaa. Meeshii la rabay Xasan Sheikh inuu yidhaah saan dalka ma anfacayso, dalkii meel xunuu ka socdaa, ka jooji, raalli buu ugu yahay, wuu la shaqaysanayaa. Familka uu ka dhashtay Aadan Madoobe oo kursigaas ku fadhiyaan masaanay raalli uga yihiin ummadda islaameed in muslimka ah in la dhibaateeyo oo Soomaaliyeed? Yaa ina aaminayo haddii aada odagiina qabsanina? Yaa ina ku aamini doono kursi dambe oy Soomaali leedahay? Ileen kursigan oo Aadan Madoobe ku fadhiyo, maadaama adinka aad ku matalaysiin ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo mas-uulka yahay, ummadda Soomaaliyeedna maanta waa ujeedaa meeshay xaaladeeda maraysa, in meydkii la kala gadanayo, lacagtiisii laysku haysto. Gobolkii uu matalayay iyo ummadda Soomaaliyeed, asoo gobolkii uu matalayay handadayo oo dhahayo haddii buuqi iyo qaylada aada jooji weysaan shaqaa nila ka qabanayaa, ummadda lugaysaa nila ku soo dirayaa. Dee annaga naguma soo diri karo, waddanka ma joogno. Laakiin wuxuu handadaayay gobolkii uu ku matalayay weliba. Kaas Soomaali muxuu u qaban karaa? Waa waxbana. Ummadda heer Myland, weliba lafta oo ka dhashtay Aadan Madoobe, waa inay Aadan Madoobe naga bedelaan, ay keensadaan nin dhalinyara oo 40 sano, 40 xataa ayaan dhihin, 35 sano ilaa 40 ilaa 50 gaarayo, 35 ilaa 50 gaarayo, weliba 50 inalka ilaaliyaan jeclahay. 45 dhalinyaro ah, 35 ilaa 45 dhalinyaro ah in lasoo soo dooratiin ood Aadan Madoobe meesha ka qaadiin. Ummadda Soomaaliyeed way ka tashanoosaa, qof isku raacsan ma ahin wuxuu Aadan Madoobe wado iyo Xasan Garguurte. Xasan Garguurte waa aragtay madaxtooyadii dhammaay wuxuu ka dhigay ilaa aliboorka ilaa meel kasta jifadiisaa ugu badan waceeslow ka wada dhigay. Waagii madaxweyne Farmaajo joogana ummadda Soomaaliyeed jilic iyo jareer xaqooday qaadanayeen. Anuu Farmaajo iyo Xasan Farmaajo waxaan ku taageerayay dowladnimaan ku taageerayay. Aniga kursi aan helo qabiilkayga, dowladdii Maxamed Siyaad Barraa ugu dambeysay, qabiiladayna 15 qofaa nala kaga dilay oo nimankan Hiraab nooga dileen. Qofka dhaho kursigan ha laga bedelo, annagaa u baahan kuraasteena, waa noola diiday. Dad ayaga u shaqaynaya keensadeen. Aadan Madoobena ayagiyuu ku beero. Marka Aadan Madoobe ma Xasan Gurguurta Hiraabow u yahay baarlamaaniiste mase wuxuu u yahay ummadda Soomaaliyeed? Taas waxaan su-aalayaa lafta uu ka dhashtay Aadan Madoobe. Ummadda Soomaaliyeed muu baarlamaanku u fadhiyaa mase Hiraabuu u fadhiyaa? Taas inaa iisoo kala saartiinaan rabaa. Mideeda kale, annaga Aadan Madoobe nama cajibin. Nin gobolkiisa handadaaya dhahayo haddaa buuqa bidisiin culummada lugaysaan ila kusoo dirayaa, oo xataa gobolkoodii, gobolkii uu ku matalayay tacsiya ka dhacday oo shalay dad lagu dilay, maantoo ciidi inuu soo istaago Allah raxm xataa ma dhihin, waaba nila kugu sii daraayo dadka ku handadaaya. Annaga waxba nagama qaadi kara, banaankan ka joognaa, laakiin wuxuu handadaya waa gobolkii uu ku matalayo. Waxaan la hadlayaa dadka Aadan Madoobe oo ka dhashtay, lafta Aadan Madoobe weliba. Anu garan maayo Digil iyo Mirifle qofku lafta uu ka yahay macalin Aadanow. Marka Aadan Madoobe ummadda Soomaaliyeed dhibuu ku yahay. Waa markii labaad oo baarlamaan Soomaaliya lagu aamino oo ceel ka tuuraayo. Walaalayaalow, ilma adeerayaalow, dad Soomaaliyeed oo ina jecelaa nahay, Aadan Madoobe naga bedela, isku noqda saad u dhan tihiin heer Mayleen oo dhan iyo familka oo ka dhashtay Aadan Madoobe oo kursiga qabiilka ugu fadhiyo. Aadan Madoobe hanala ka bedelo. Dhalinyaro Aqoon-yahan ah oo mutacalimiin ah oo 35 ilaa 45 ha noola keeno, hana nala ka bedelo. Ummadda Soomaaliyeed dibay isugu noqonaysaa, waa laga tashanayaa. Dowladdan Xasan Garguurta oo ka yahay hogaamiyaha Hawiye Action Group nama anfacayso. Waxaa ku socoto Soomaaliya, waxaa la rabaa in cadow gacanta loo geliyo. Dalkeena intuu faraha ka bixi lahay, yaa mas-uuliyadda labaad baarlamaanka Soomaaliya waaye. Aadan Madoobe waa ujeediin meesha baarlamaanka oo geeyay. Aniga Aadan Madoobe meeshaanan u fadhiyaa, gember gaabanaan ugu fadhiyaa. Su-aashuu soo diro jawaabdeeda anaa siinayo. Tuug waaye, khaa'in ah, Berigaata Roosadii Jabuuti oo ku biiray. Sida Muqdisho meydka loo gadanayo ayuu rabaa Baydhabo iyo Afgooye inuu u qabsado oo saas madaxa ina kaga garaaco. Ciidamaa la keenaa layiri, Galmudug laga keenay. Muxuu uga hadli waaya hadduuna raalli ka ahayn gobolkiisa dhibaatada lagu hayo? Muxuu Aadan Madoobe uga hadli waaye? Muxuu u ogol yahay Aadan Madoobe in niman qiirkiina inay qabsadaan? Muxuu u ogol yahay inay federaal noqoto ay ka tirsan tahay Baydhabo iyo Shabeellada Hoose inay federaal yihiin? Muxuu ku diidan yahay ee heer Myland ay federaal yihiin? Inuu xasid yahay adinkiiyow saas inii xasdayaa oo ina ka dhashtay. Annaga intayn ku jirnaa, ilma adeerayaalow, Aadan Madoobe waa khaa'in, waa tuug, waa mooryaan soo shaqo tegay. Cimrigaas asoo ku jiro ayuu guri islaameed xoog ku degan yahay. Walaalayaalow, gacaliyo heer Maryland, waxaan idinka baryayaa Aadan Madoobe lafta uu ka dhashtay in nala ka bedelo oo nin kale noola keeno oo dhalin yar oo aqoon-yahan ah oo siyaasadiina ku shaqaynayo, oo siyaasadiina ku shaqaynayo si edab bi akhlaaq bi asluub leh ugu shaqaynayo ummadda Soomaaliyeed. Please walaalayaalow, markaan aan taas uga baxo Aadan Madoobe familka oo ka dhashtay, waxaan aadayaa Madaxweyne Cabdicasiis. Waa ku salaam madaxweyne, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adiga iyo heer Myland kulli mar labaad ciid mubaarak, ciid mubaarak. Inta dhimatay Allah u naxariisto, inta dhimatay Allah u naxariisto. Ninkii la dilay iyo dhalinyarada la dilay, ciidamadii la socotay, inta la socotay oo dhan, waxa waaye waa inaad la baaraa, waa in la baaraa, waa in la baaraa nimankaas wixii ka dambeeyey iyo wixii la socdaba waa inaad warka keentaa. Dabadeedna kuwii ka dambeeyey iyo kuwa dilaba aada xukuntaa. Kuwii ka dambeeyey oo soo awaabulay banaanka hadday jiraan, Baydhabo waa in laga madnuucaa, Baydhabo waa in laga madnuucaa intaa adiga joogtid. Waayo khaa'in waddan waayo, nin waddankiisa gadanayo, goboladiisa gadanayo, khaa'in waddan waayo, inay ma naxariisanayo, waa inaa iska ilaalisiin. Ilaahay ha ku ammaansado, gacanta koreysa Allah ina ku daro, cadowga Allah ina ka qabto. Waa ujeedaa ciidamaha laga keenayaa layiri Galmudug oo Habargidira, ma ogi Habargidira waxa waalay, laakiin horey u sheegeen, waxay dhaheen jaranjaray noo yihiin Habargidir waxa waalaay aan la yaabanahay, jaranjaray noo yihiin ay dhaheen Abgaalka. Waa fahamtano, ayagay u taalaa, laakiin nin gardaran ma guuleysto, xaqaa talinayo. Gacanta koreysa Ilaahayna ku daro. Meesha Etoobiyaana joogo, dhalinyaradaada tababaro, waxa samayso sirdoon badan, 10 jirka sirdoon. Qof allaalaa qofka inii soo galayana iska ilaaliya, iska ilaaliya. Saasaan leeyahay madaxweyne Cabdicasiis. Markaan taas uga baxo, Xasan Garguurte maanta meeshuu soo fadhiistay, Xasan xaab xaabsaday, Xasan Xaaraami, dadka caytamaayo, dadka magaciisiyeynayo, 5 sano oo dhalatay oo dhammaatay madaxweyne Farmaajo lugaha uga dheganayd, lugaha uga dheganayd. Maxaa uga dheganayd lugaha? Tuugnimo iyo qaa'inimo inaad dalka iyo dadka biicsatid. Tuug yahow qaacinka ah. Sheekadii Ismaaciil Cumar Geelaa noo keentay in dadka la dhaco, adigana aad safartid oo la yidhaha madaxweynaha waa maqan yahay. Waxaas marka u dhacaayay koobiga Jabuuti ma soconayo. Saa u hadlaysay Ayaan u hadlaynaa ilaa lagaa tuuro, ilaa lagaa tuuro ama madaxweyne kale aan ku dhawaaqano. Saas lay tegaysaa. Wax kastaa samaysay, maxaa la oynaysaa? Mudulood, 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 unukaale, unukaale, unukaale. Dee dowladdan unukaale ma laha. Dowladdan qabiilo Soomaaliyeed ayaa isku darsaday, waa ayuuto. Waa fahamtano? Tug baana tahay. Xataa qabiilkaagii Abgaal Cismaanaad wax u taraynin. Gaajaa ku diloosaa, lacagaa ka aruursanaysaa, meeshaad iisoo fadhiisanaysaa. Gaajo, koobka shaahi ahay lacagta laysaga dhiibi lahay aa la la'yahay. Qamaray Afshooka meelay lacagta ka aruursanay, tii gaaska iyo naftada gadanaysa meelay ka aruursanay, ilmaha iyo walaalaha meelay ka aruursanay, madaxtooyadii Soomaaliya ceslaleed ka wada dhigtay. Aawa dowladnimadaad noo sheegaysa, Xasan Mooryaanow, Xasan Tuugow, Xasan Xaaraamiyow, Xasan Xaabxaabsadow? Dowladdaad ii sheegaysid ood ii dhehaysid dowladaan meeshaan ku hayaa, dowladdii Jabuuti aad ii soo rartay ee markuu dadka la dilaayo Ismaaciil waa ka maqan yahay dalka, madaxweynaha waa maqan yahay. Wuxuu dhahaa Ismaaciil markaan dhoofo daldila dadka, intaan joogayaa la dilin. Diyaaradda markuu sii raacay oo hawada kusii jiraa dadka la taabsanaya aa la dilayaa. Sheekadiiyaa iisoo koobiyaasay oo kiyaalaa iisoo gashatay. Afshookadiiyo doornafid soo marsatana waa ujeeday, meeshaa lasoo saaray. Yaa dhalinyaradii Soomaaliyeed Afshookoo doornafiid ii marsatay. Afshooko waxaan u sheegaa, Qamaray Afshooko ma ka soconaayo. Furaha Soomaaliya waa lala wareegayaa. Beesha caalamka waa u sheegaynaa, adduunka waa u sheegaynaa, Aqalka Cas Maraykanka waa loo sheegayaa. Furaha Soomaaliya Ismaaciil Cumar Geele iyo adeerkaa oo culummada lugayso mas-uulu ah, askarta ka jaranaya, telefoonka taarka ka jaraayo, wax kasta ka jaraayo, waa laga tashanayaa. Telefoonkan Soomaaliya iskale, Ismaaciil Cumar Geele iyo qabiilkaaga looguma shaqaynayo. Soomaali Maryooleyaa iskale furaha Soomaaliya. Abuudabay waa nili ka soo buriyey. Qatraxaydaa isla shaqaysatiin Kunjirey iyo ninkeeda. Abuudabay waa laga soo buriyey. Xawilaadi Hebel Salaan waa la soo buriyey. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Haddana shaqaan idinka gelaynaa sida nilkaga qaadi lahay boostada, furaha, hantida dowladda waa lagu kala bixi doonaa. Laakiin furaha Soomaaliya beesha caalamka, adduunka, Aqalka Casoo Maraykanka, culummada lugeysaa ku shaqaysata furaha Soomaaliya iyo xawilaadeyda. Kaabalaadarna waxaa ka ah Ismaaciil Cumar Geelle iyo naagtiisa. Culummada lugeyso ayagaa maalgeliyaan, mucaaradka Etoobiya ayagaa maalgeliyaan, mucaaradka Soomaaliya iyagaa maalgeliyaan. Soomaaliya qaskay ka wadaan ilaa Jabuuti, ilaa Muqdisho, ilaa Hargeyso, waa ujeediin dhibaatada ay ka wadaan. Mooryaanta kasiinada ah ee Jabuuti qabsatay, ee Jabuuti afduubatay, ee Jabuuti haystaan, ee rabaan Soomaali weyntina inay ku darsadaan. Hargeysa dhibkay ka wadaan waa ujeedaa. Ilaahay kuma daraadee, Muqdisho dhibkay ka wadaan waa ujeedaa. Kulli sirdoonay ku wada yeeshteen. Yaa u eh sirdoon? Habar Awalaa u ah. Habar Awal sirdoon waaye. Hargeysa ka dega waa la la'yahay, Hargeysa ka dega waa la la'yahay. Maxaa dhacay? Gacan macaan waaye. Ismaaciilna gacan macaan, naagtiisana gacan macaan. Macalin Aadanow, naagtaan aa u jeedid walaalkeed ayaa ku qoran lacagta Jabuuti, lacagta saa umalaynaya haa, lacagta Jabuuti walaalkeedaa ku qoran. Waa dhintay walaalkeed. Muxuu u dhintay? Qaadkii siyaasiyiinta ay u sumay jireen iyadii iyo ninkeeda ayuu u dhintay. Wax gidgidin maqli jirta waxa kula gadoomaanay ummad islaanay baabi'inayeen, walaalkeedaa ku dhintay. Waa naag saas eh, qaa'imad ah oo Allihii Rasuul ka cabsanayn oon sujuudda dhulka dhigan. Waa yeel waayo, sunniyaha u xiiran. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Sudan salaama qowlan. Sharteeda Allah ku celiyo, sharteeda Allah ku celiyo. Jabuuti aaway Soomaalidii deganeed? Halaada iyo hal habshaa ka dhigay. Maxaa ku dhacay? Uqubadii Soomaalidaa ku dhacday. Waayo annagoo xoreynay ayayna baabi'iyeen, jabhaday nagu aas-aaseen gobolkooda. Xataa waa dhihi waayeen Soomaaliya lama burburinaayo, walaalaheen waaye, ma yeelayno. Way dhihi waayeen shacabkooda. Hayay dhaheen Ciise waa Ciise, Nina caari ma dheero. Waa markii la xoreeyey. Waa fahamtano? Dalkeena iyagaa baabi'iyeen. Maxay maanta haystaan? Qaxootidii ah annaga soo noqonay waynala soo noqdeen iyakana. Xaqa Ilaaha weli ah. Waa fahamtano? Weligaa Allaha qof islaana oo walaal ah oo facal kheyr kuu sameeyey, jise kala kheyraa la yidhaah, laguma jisaaro. Waa fahamtano? Soomaaliyana waxaa rogaayo waa ayaga iyo Habar Awal iyo mamaasaha uu ka dhashta ninkan. Waa la daba socdaa hadda, waa la ogaaday. Markii la dhahayo oo Faqi leeyahay madaxweynaha Iiraan, "I am sorry, waa ka xumahay," uu leeyahay, waxaa lagu heshiiyey Soomaaliya inay ku qabsadaan Xasan Gurguurta iyo Ismaaciil iyo Iiraan iyo maxay ahayd iyo Raashiyo ya. Laakiin wuu riyoonayaa. Waddankan Iiraan iyo Raashiyo shaqo iyo shuqul ay ku leeyihiin ma jirto, wax naga dhexeeya ma laha. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, meeshaan dowlad kama jirto. Waa u jeediin, qabriyadaa la gadanayaa. Waa u jeediin, dowladda Soomaaliya ka mid ah oo federaal ah ayaa lagu duulayaa, dhibaato lagu hayaa. Ninkii u dhashtay oo matalaya Aadan Madoobe inuuna ka hadlaynin. Soomaali kale ma u naxayaa Aadan Madoobe? Ummadda Soomaaliyeed waa maya. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa in laga tashto oo laga shiro, ama Baydhabaha laysku yimaado, Baydhaba hadda waaba qasan tahayba, ama ha laysugu yimaado bari, ha laga tashto dowladdan Xasan Garguurte, Xasan Tuug, Xasan Saariq, familkiisi, naagihiisi, ilmihiisi, ilma adeeradiisi, ilaa Caliboorka ilaa Muqdisho oo dhigay. Dadkii Muqdisho afkii gacanta isla la'yihiin. Hadda ka hor ninka wiilasha aan kaaga sheekeynaya waxay dhaheen, mar allaalaa markuu ninkan yimaado yaa dabuurow noo yaha annaga. Maxaa dhacay? Maxaa isaga qaba weyseenaya? Haddaba dadkeena yaa annaga nala tashanaya dheheen. Qof nala tashanaysa ma laha. Dadkii Muqdisho deganaay saasaa ayaga naftarkooda loo haystaa. Ilaahay dhibka ha ka kor qaado. Laakiin haddayna ayaga iska kor qaadin, shala Farmaajo waa u booteynayeen. Ninkan maxay ugu bootey waayeen? Weli waxaa usoo socota ninkan hadduu baroogsinta dhigto jeel Abgaal Wacbuudhanuu ka bilaabayaa, Wacbuudhan Abgaal Daa-uuduu ka bilaabayaa, Celiyuu ku xijinayaa, Cabdulla Galmaax, Maxamed Muuse, Heermataan, wuxuu dhaafay male. Jeel Ciise ma maqli jirta iyo jeel Ogaadeen, jeel Wacbuudhan oo Abgaal ahaa soo baxaya. Harti Abgaalkan aa ujeedid xataa ma dhaafayo, wuu sumaynayaa. Waa fahamtano? Ummadii saas ayaa nin tuuga oo mooryaan ah oo Al-Shabaab ah oo Damjadiid ah aa noola keenay. Dowladdii waa ujeeda, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa la afgambiyey, Aadan Madoobe iyo afgambiyeen iyo Cabdixaashi iyo waa ujeeday. Gaaladii yaa faraxda, xataa naag Soomaali ama nin Soomaali oo ka jawaaba waa la waayay. Xildhibaan meesha nooma joogo. Xildhibaanadan waxaan leeyahay, Dir, Daarood, Danwadaag, Ilaahay kuma daraadee, xildhibaanadiina soo wata. Dani waxaan leeyahay, xildhibaanadaada Jabuutiyaa laga xukumaa. Daarood Ismaaciilow, xildhibaano inay ma fadhiyaan, Jabuutiyaa laga xukumaa. Ismaaciil Cumar Geeli iyo naagtiisii oo Daaroodba arki karin ayaa maanta xildhibaanadiina u taliyaan. Xildhibaanadiina waca, ninka warkiina diidana ka qaada xasaanada. Madaxweyne Lafta Gareena saasaan leeyahay. Lafta uu ka dhashtayna ee maxay ahayd Aadan Madoobe na saasaan leeyahay. Xildhibaanada Soomaaliyeed waa in loo wacaa oo laga shiraa. Meeshaan dowlad kama jirto, Brigaata Roosaa haysato, dowlad meydkii ahlu qabuurka ka daba tegayso ayaa meesha fadhido. Islaamnima ma ahin taas oo kale. Haa, subxaan Allah, subxaan Allah. Dad heer aakhiraadkii risaaqad ka raadinayo ayaan annagana dowlad leenahay. War meesha dowlad ma jirto, mooryaanaa haysato, mooryaanaa haysato dalkii Soomaaliya. Hadday noqoto Hargeyso, hadday noqoto Jabuuti, dhibaa haysto ummadda. Jabuuti waaba kasiino. Jabuuti meeqa jinsiyadoodaa ku nool ay keeneen? Meeqa jinsiyadood oo keenay? Sow kursigaas leh oo u fadhiyo Ciisaha oo u bartiro oo u tirtiro oo hadhow kuwaas ay u codeeyaan. Etoobiyaana ka mid ah, waxaa ka mid ah maxay Suudaan, waxaa ka mid ah Carab, waxaa ka mid ah gabadha ninkiisa haysta Afrikaanka. Waxyaalahaasoo dhan Jabuuti aadaa dhib u haysataa iyadana, annagana suntoodiyaana soo gaartay, laakiin waa inaan iska badbaadinaa. Annaga Jabuuti ma nihin. Ciise iyo Canfar, Canfar kursigoodii oo baarlamaanka waa laga qaaday, yaa lagu wareejiyey? Habar Awal. Xurriyaddii Jabuuti waa diideen Habar Awal. Siyaad Barre iyo Cumar Cartiqaalib way isku gacan saari gaareen. Raggii la shaqayn jiray Siyaad Barre ha la weydiiyey. Siyaad Barre waa diiday, wuxuu yidhi annagaa ilaalinayno, waa goynaynaa, meeshoodaa lagu fiirinayaa, lagu waardiyeynayaa. Daayaa nala yiri, Itoobiyana waa daynaya, adinkana daaya. Waayahayuu yiri. Warqadaa la kala qortay. Ina Carti Qaalib, Cumar Carti Qaalib waa diidiyey inay go-aan ma rabin. Maanta ayagaa haystaan oo ka taajiray oo Gibiley ka samaystay. Gibiley in ay qabsadeen, Gadabiirsiyaa laga xooga Gibiley. Haddana waxay rabaan inay Saylac ka xoogaan Gadabiirsi iyo maxay ahayd iyo Ciisiya, afarta xaboo Ciise deganeed. Yaa ninkan tuuga ah, mooryaanka ah, berigaata roosada ah, asaga iyo naagtiisa. Jaajuus haddaa ahaatid waa lagu nacaa mawgido. Nin dalkiisa jaajuusaay gaalada ma jeclo, way dilaan weliba. Ufaa la yidhi hadda asaga iyo naagtiisa uf ka daga ka kaca. Imaaraadka xawlaadyadooda waa laga soo buriyey Macalin Aadan balbaarba taas. Haa, Salaam Bangi iyo tukaloy naagta leedahay, Khatraxayda Kunjiray ay leedahay, waa lasoo buriyey taas baarbo. Ilaahay dalka iyo dadka ha noo badbaadiyo. Ilaahay ummadda islaamka ciidan ciideeda bashbash iyo barwaaqo Allah ka dhigo. Myland Allah xoreeyo biidni illaahi kariim. Madaxweyne Cabdicasiis, dee ciidamo Etoobiyaanna waa kuu joogaa, ciidamana io tababara dheh. Haa, gaaladana la hadal, duulaana nal ku yahay, waxna siiya dheh. Maxay ahayd dowladda Imaaraadka? Maxay ahayd Qatar? Qatar waxaan u sheegayaa dowladda Qatar, Xasan yaa shilan la siinin. Xasan maamul goboleedyaduu ku duulayaa, meesha dowlad kama jirto, jifadiisii asagaa heestaan, meesha dowlad Soomaaliyeed kama jirto, waa lagu kala dhaqaaqooyaa. Dowladda Qatar madaxweynahooda waxaan ka codsanayaa inaan shilin la siinin. Dowlad maamul goboleedyaduu ku duulayaa, hubkii Soomaaliya ool qabiilkiisoo siiye, Soomaali kale ma siinin, ummadda dhibaatow ku hayaa. Xasan haddii aada lacag siisiin oo ummadaas islaamka ku duulo, adduun iyo aakhira waa niila haystaa, adduun iyo aakhiro waa niila haystaa. Yaa la siinin, yaa la siinin. Dowladdii Maylena laga celi la-ayo hadda oo Al-Shabaab iyo adduunya iyo wax kasta oo usoo darooyaa. Ilaahay ha ka qabtee. Safarow galay dalkiisii oo ciidi ah. Waxaa maqlaa inaad dhehaysid meel hebel maanta idoo lagu cayaarayaa layidhi dadkii lacag keena. Ex baarlamaan aan ku cayaari jirnay, 2 weeks aa la cayaaraya, 2 weeks qabiil kasta wuxuu rabo cayaartiisa ku cayaaraya. Waa fahamtano, mooryaan waay, waa mooryaantii lagu soo deeyay Jabuuti oo kale, saas waay. Fahad muxuu u xaran yahay? Fu'aad toddoba ciyaala, yarka heer Jabuutiyaanka oo kabtanka ahay, duuliyaha ahay, toddoba ciyaala, asaga ku sideed eh, naagta ku sagaal eh, hooyadiis ku 10 tahay. Mishaarkayga isiiya, 9 biloodaa laga qabay, mishaarkayga isiiya wuu xiran yahay yarkaas. Waa nin toddoba ciyaal leh, naagti sideed ku tahay, asaga sagaal, hooyadiis raacadda kasoo gelayso. Mishaarkayga isiiye, mishaarkiisiyaa qaadanaya 9-ka bilood. Wiilow adeer u yahay Ismaaciil Cumar Geele. Waa kasiino ciddaas ay u furan tahay Jabuuti. Yarkii kaloo wasiirka ahay asagana sidoo kale saasuu u xiran yahay. Dalka lama dhacayo iyo waa la dhacaa ayuu u xiran yahay. Ninkii siyaasi oo Jabuutiyaan oo kasoo horjeesto waa la sumeeyaa, waa la dilaa, gaboodaa lagu dilaa iyo guryahooda jaadka loogu sameeyaa, wax kastaa lagu sameynaa, madaxa laga toogtayaa. Jabuuti kasiina waay, dowlad ma ahan. Qofkii dowlad yiraa ahlunaar waay, kasiina waay. Brigaata Rosa haysato Kunjirey iyo ninkeeda iyo ilmaheeda. Teeda kale, Macali Aadanow, Saadiq John lalama raba keliya maxay ahayd Galmudug. Markuu Galmudug soo xukumo, Soomaali weyn uu rabaa inuu madaxweyne u noqdo oo kursiga lagu fadhiisiyo Soomaaliya, laakiin waa riyoonayaan. Riyo waay, riyo waay, riyo. Riyadaas ma soconayso. Tuug qaa'in oo gacan ku dhiigle ah oo xaaraami oo saariq ah Inuu annaga magaceyno nagu matalaa Soomaaliya ma noqonayso, ma noqonayso. Ka Alla magan, Rasuul magan, Saadiq John inuu Soomaaliya ka noqdo madaxweyne, ka Alla magan, Rasuul magan. Ee naagtii kunjiray gabadheeda annaga noo taliso. Yaa haddii tii oo Qamaray afshookayso shaac bixiyo, markaas iyadaa gafur dhuwan meelaha gaf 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 leedahay. Doolarka halaysiiyo labadiisa naag dayday waay, dayday waa wada, waa qoys dhan oo wada dayday ah. Subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaahu ummadan adaa ka kor qaadi kartidi, Ilaahu ka kor qaad. Muqdisho haddayna qoomaluud ka dhicinaan ku dhahay macal aadano, waxaan sheega been waay. Dhulgariir iyo dhibaato iyo mucjisow Ilaahay tusinaya, waayo dhiiggeedaa batay. Haddana waxaa la keenay khabuurihii inay dhahaan dadka culimmada isku sheegaya ha laga saara meesha. Waa 60 sano, 70 sano, 80 sano dadka ku dugnaay. Khabuuri waxaan arkay baaldi lagu wada, laf baaldi lagu wada. Waa ooye wallaahi macal aadan, waa seexa waay. Indhaxumadaasaa taala Muqdisho. Ustaad Aadan, waa ku salaamay. Hawsha meesha ka wad. Allah yaqaliig inta waa ahlak, cimriga Allah kuu dheereeyo, caafimaad Allah ku siiyo. Ama ha handado odagaan xumo dayuuska ee Aadan Madoobe, ama hana soo handado, annaga wax nagama qaadi karo. Heer Maylena uu handadaayay, culimmada lugaysan inuu kusoo daynaa iyo mooryaano u dhahaye, laakiin Ilaahay subxaana qaadirkii ahay aa ka weyn. Diidiinow aa la yidhaahaa, waa lagu tashanaya. Markaasuu wuxuu yidhi, yaa ii tashanaya? Dugaagta, dugaagta maa ii tashanaysaa? Ilaahaa ka weyn, Ilaahaa ka weyn. Marka Aadan Madoobe annaga nooma handadeynina, heer Maylena uu handadayo, asagoo u tacsiyeynayo xataa ma aragtay raggii tolkiis ahay oo dhintay oo dalka difaacayo goboladoodii, isagoo u tacsiyeynayo ma aragtin. Dayuus la kordhabay, shaydaan ah, wasaq eh waayo Aadan Madoobe, kalab eh. Macal Aadan, waa ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, ciid mubaarak heer Maylen iyo ummadda Islaamka. Asalaamu calaykum.